Saaxiibayaal, soo dhawaada maalin kale oo wacan insha Allah. Waxaan noo rajeynayaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ciidkan ciidkiisa inuu riyooyinka normoobay, inagoo guul gaarnay, inagoo isku duuban, inagoo saa u wada soconna insha Allahu tacaala iyo ka fiicanba. Maanta taariikhdu waa 25-ka Abriil, waa Talaado. Shalay 24 bay ahayd, waa Isniin bayna ahayd. Marka shalay ilaa iyo usbuuca waxaa news jira eegana, waana usbuucii u dambeeyey bisha afraad. Okay, shalay wax badan ma jirin. Euro waxaa kasoo baxay, German information business climate baa kasoo baxay. Marka maanta oo Talaada ah baynu isdul taaganaa ilaa iyo Jimcaha. Talaadadan maanta ah NZD waa bank holiday, AUD waa bank holiday, euro oo Italian bank baa holiday ku jira. Marka waxaa moodaa in London ay noqonayso xogaa ranging maanta oo kale. Sidoo kale galabta waxaa jira consumer confidence 5ta galabnimo. So 5ta galabnimo suuqu wuxuu noqon doonaa mid aada u dhaqaaqa. Consumer confidencegaasi waa indicator weyn waaye. Haddii uu consumer confidence uu yar yahay, waxa weeye waa bad economy baa ku jirta, macnaha waa niyad samida dadka shacab weynaha Mareykanka. Marka waxay filayaan, numberskay filayaan waxa weeye 102 buu ahaa, 104.2 buu ahaa, 101 waa la marka kalsooni yari baa kalsooni darri baa la dareemaya. New home sales baa iyaduna 5ta soo baxaysa. Manufacture indexka Richmond baa iyadana soo baxaysa. Marka intaasoo news oo newsada maanta u waaweyna jira, dhammaantood waa 5ta kale noo. Marka qofka haddaanu London trade garayn, waxaan dhihi lahaa 5ta iska sug galabta haddii Ilaahay ka dhigo. Alright, maalinta ku xigta oo berri ah oo Talaadada ah waxaa jira CPI da AUD oo quarterly ah, CPI da AUD oo yearly ah, and trimmed mean CPI da oo quarterly ah. Intaasaa jira. Haddaynu eegno CPI da quarterka, waxaa la filayaa good numbers. U fiirso AUD dadka ku trade gareeya, maybe inay AUD strong noqoto, kor sii aado, GBP AUD oo kalena ay hoos aado, euro AUD oo kale hoos aado, maadaama AUD strong tahay. Sidoo kale CPI da AUD waxaa la filaya inay soo yaraato yearlyga of a year. Wuxuuba dhammaan CPI da AUD da waxaa la rajeynayaa numbers good ah. U fiirso, kuwii hore waa daran yihiin, kuwii dambe waa soo yar yihiin. Alright, ayadana reer Hagarlaawe ama Hagarlaawe family oo dhan waxaan rabaa inay aad ay ula socdaan ciddii ku trade garaysa. Inta badan GJ, euro USD iyo gold un badan nahay, laakiin dad waxaa jira AUD ku trade garaya, marka aad isaga ilaaliya. Xataa dad Australia jooga, arday Australia joogtaa jirta, aad ula socoto. Isla maalinta Arbacada ah, berri ah, saddexii barka waxaa jira durable goods baa jira oo month of month ah. Waxaa la filayaa numbers waxa weeye good ah, 0.7 plus ah. Balance, trade balance baa jira, core durable-ka jira. Ayaguna waa newsyo normal ah, impactigooda waa normal. U fiirso, marka iyagana waxaa la filayaa numbers isku dhafan baa la filayaa lacagta, I mean this one, inkastoo labadaba intii la filayay ay ka fiican yihiin, kasoo roo yihiin, laakiin haddana waxa weeye consumer confidencegan waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto maanta intay soo baxdo, kanoo kale aada u saamayso. Isla maalintaa waxaa jira dhowr news oo kale aan badnayn. Crude oil investors baa jira oo USD da kasoo baxay, sina news weyn ah, laakiin waxa weye impactigiisu uu yaryahay. Maalinta Khamiista waxa ugu weyn advanced GDP, GDP ugu weyn Mareykanka iyo unemployment claims. Kani wuxuu noqon doonaa advanced GDP. GDP ga dhowr qaybsama: advanced GDP, final GDP iyo ku kale. Marka GDP waxaa la filayaa 2.0, 2.6% kuwana 2.0. Marka waa soo yaraanaya dhaqaale. Xalada GDP waxa weeye income-ka iyo importiga iyo exportiga oo la kala jaray waaye. Marka waddanku wuxuu soo dhoofsaday iyo wuxuu dhoofiyo haddii ay isu dhigmi waayaan, waa dhaqaale xumo. Haddii wuxuu soo dhoofsaday wuxuu dhoofiyo ay isu dhigmaan ama wuxuu dhoofiyo ay badato, waxa weye macnaheedu waa waddan wax soo saarkiisu badan yahay. Marka GDP dan iyadana intaasaa la filayaa. Waa GDP maalintan ba haysata. Pending home sales baa iyadana jira, home saleska iyo dadka real estate ka ganacsada, ayada tanna oo u fiican tahay inay newskan la socdaan. JPY da maalinta Khamiista, JPY da CPI da baa jira oo Tokyo keliya, Tokyo, magaalada Tokyo la dhaho. Marka 3.2 buu ahaa, 3.2 la filaya. I think caalamka oo dhan waa inuu u guuraa Japan iyo Asia, sababtoo ah Japan iyo Asia news waxaa ka jira, I mean, sicir bararkoodu waa yaryahay, 3.2, 3.2 sicir barar aad buu u yaryahay, maasha Allah wey. AUD da hadda aan arkaynay 5 miyuu ahaa? Imisa la filaya AUD da? Ma badna, wax badan lama filayo. Fiirso AUD da, CPI da AUD da 1.3 year over year waa 6.5. 6.5 way badan tahay marka loo eego JPY inteeda, laakiin hadda Ingiriiska oo kale 9.8, 9.9 waaye, 10% inflation waaye. Ingiriisku ama GBP du waa lacagta ugu badan ee inflation ku dhacay. Waa wadanka ugu xun, waxa weeye wadamada caalamka horumaray ah ama westernka ah ugu dhaqaalo I mean inflation meesha u saraysay uu marayo waaye. Marka qofkii raba inuu Japan u guuro ha u guuro, sababta inflation waa yaryahay, lacagtaada waa kuu dhowrmaysaa. Okay, reportkii baa jira, monetary policy statement baa jira iyadana maalinta oyoyoy. Maalintaas waa tentative. Tentative waxa weeye lama oga xilligu soo baxayo. Inta badan tentative hadday ku qoraan, waxay soo baxaa inta JPY bangigeedu uu furan yahay 3da habeennimo oo 9 saac loo yaqaano dadka qaarkood, ilaa iyo 11ka subaxnimo oo 5 saac loo yaqaano. Intaas buu soo bixi doonaa. Waana monetary policy statement, waa dhaqaale, siyaasaddii dhaqaale ee Bank of Japan baa la eegaya. Ratekoodana meesha bay ku haynayaan. Waa wadanka keliya Japan oo ratekoodu negative yahay, negative. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub wuxuu marayaa ratekoodu 5% oo plus ah, Japanna waa negative. Waa sababta loo dhaho waa safe haven Japan. Marka maalintaas Jimcaha waa maalin bankiga Japan u weyn. Iska ilaali JPY iyo haddaad trade garaysid. CPI da Jarmalka iyaduna jirta oo month of month ah. Retail saleska CHFY baa jirta. Bank of Japan ba wuxuu qabanaya press conference, iyaduna tentative. Waxay press conference waxay markay reportka soo saaraan, monetary policy statementiga soo saaraan, ay waxay qabsanayaan shir. Shirkaas isna waa tentative, lama garanayo, laakiin badanaa intii aan sheegnay wuu u dhexeeya. Waxaa jira iyaduna Spanish CPI flash ah oo wuxuu maraya 4 point, waa year over year. Spain ma badna, yes, Spain inflationkeedu ma badna. Yurub oo dhan waxa ugu xun waxa loo yaqaano meesha loo Ingiriiska. I think waa Brexit iyo waxyaalaha inay Yurub ka baxaan iyo kus keenaysa. GDP-ga CAD baa isna jira, month of month 0.2 waa la filayaa baada. PCE price index baa isna jira oo horudhac u ah inflationka guud, 0.3 waa 0.3 normal. Unemployment cost baa isna jira oo quarterly ah. Marka newsku hadduu QQ yahay, waa quarterly, afartii bilood maruu soo baxaya. Marka aad isaga ilaali. Chicago PMI baa jira, revised PMI. Okay, marka newsadu waa intaa. Fadlan reportyadaas markay soo baxaan la akhriyo. Saan u sheegnayna guriga baa wixii waa sheegnay, niyadda ha lagu hayo. Insha Allahu tacaala guul baa idin rajeynayaa. Newsku keliya waa indicator ku siinaya xaaladda dhaqaalaha. Haddii Ingiriiska dhaqaalihiisa uu aada hoos ugu dhacayo, CPI diisu badan tahay, GDP giisu yar tahay, unemployment claimskiisu yar tahay, macnaheedu waxa weeye in dhaqaalaha GBP du liito. Marka markastoo session open uu furmo, waxaa is filaysaa in GBP ay hoos aado. Haddii JPY du ay kasoo horjeedkeeda noqoto, strong noqoto, JPY sell ka eego si trade macaan uu kugu soo baxo. Guuleyso.